Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta ku xiran janaalkayga Cabdifataax Naani. Waa muuqaal kale oo cusub. Waxaa mar walba aan janaalkayga aan uga hadlaa ciyaaraha dalka, arrimaha bulshada, sidoo kale inaan dhiirigeliyo ciyaartoyda dalkeena. Haddaba haddii uu kugu cusub yahay janaalkan, subscribe leh, gambaleelkana taabo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada warbixin walba aan soo geliyo janaalkayga. Haddaba igu dhiirigeli inaad riixdo gambaleelka, subscribe-na aad ii dhahdo, aadna ila socotid, waa muhiim. Mahadsanid saaxiib. Muuqaalkiina maanta wuxuu noqon doonaa kooxaha Dekadii Muqdisho City Club ayaa galabta ku ballansan garoonka Banaadir Stadium ciyaar ka tirsan horyaalka Soomaaliya Premier League. Kulankan ayaa ah mid aada u xiiso badan. Labada kooxood ayaa diyaargarow xoogan u galeen kulanka in midkood uu badiyo, waana kulankii 41aad ee laga dheelayo horyaalka Soomaaliya Premier League kala ciyaareedkani. Labada kooxood ayaa ciyaari doona galabta kulankii ugu dambeeyay wareega hore horyaalka Soomaaliya Premier League, iyagoo hore usoo dheelay min 8 kulan. Kan galabta marka lagu darana waa kulankii sagaalaad ay dheelayaan. Kooxahan ayaa cadaabad ba'an ka dhexeysa markaa saas ku leeyahay, waxaana kala jeedaa labada hogaamiye ee dhinacyada ay taariikhya fog isku leeyihiin. Xaqiiqda kulankan laga diiwaangeliyey, kooxda xafidanaysa horyaalka Soomaaliya Premier League ee Dekada ayaa u muuqanaysa mid ka itaal roon dhigooda Muqdisho City, maadaama 11kii kulan ugu dambeysay ay ka guuleysatay 6 kulan, halka 5 kalena ay kala qaateen dhibcaha tartamada oo dhan. Kulankii ugu dambeeyay sarkaan kooxahan wuxuu ahaa kulankii finaalka subarkaabaha ee dalka, kadib markii ay kooxda Muqdisho City Club looga adkaaday 3-0 ciyaar dhacda 30kii bishii koowaad sanada 2019. Naadiga Muqdisho City Club oo dadka badi ay yaqaaniin Banaadir Sport Club ayaa dareensan in kooxda ay wajihi doonto ee Dekada ay tahay kooxda sanadkii lasoo dhaafay ay hal dhibcood qura ay kaga qaaday horyaalka Soomaaliya Premier League. Hogaamiyaha reer Uganda Xuseen Mombalango ayaa ku dhiban inuu guul ka gaaro kooxda Dekada tii ay jirtay muddo 4 sannadood uu leelinayo kooxda faca weyn ee Muqdisho City Club. Sheekooyin kale laga diiwaangeliyey kulankan waxaa ka mid ah hogaamiyaha kooxda Dekada Yucale ayaa ka taariikh fiican Macalin Xuseen Mombalango oo hogaamiye Muqdisho City Club, maadaama uu ka adag yahay markay iska hor imaadaan labada kooxood ee maamulaan. Xidigaha Muqdisho City Club ayaa doonaya inay meesha ka saaraan taariikh xun ee diiwaanka ugu qoran, taasoo ah in aysan guul ka gaarin 11kii kulan ee ugu dambeysay ay kooxda Dekada ku wajahaan tartamadoo dhan, mana ku qanci doonaan waxa aan ahayn guul ay kasoo hoyaan dheesha galabta ee Dekada ay wajahayaan. Caadil Nuur Cali ayaa ka hor imaan doona kooxdiisii hore Muqdisho City Club, isagoo iminka qayb ka ah kooxda Dekada. Ciyaaryahan Marcelo ayaa sanadkan ugu goolal badan kooxdiisa Muqdisho City Club, isagoo dhaliyay 8 gool, halka Sikri Towfiiq oo ka tirsan Dekada oo u dhaliyay 3 gool. Waa isbarbardhigga xidigaha sanadkan goolasha badan u dhaliyay labada kooxood. Kooxda kubadda cagta Dekada kulanka ugu dambeeyay waxay barbara 1-1 lasoo gashay naadiga ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Heegan, halka Muqdisho City Club ay guura xalay kasoo gaareen wiilasha Jazeera Sport Club kadib markii ay ugu awood sheegteen 5 gool iyo 2 gool. Dekada waa kooxda hogaaminaysa horyaalka iyadoo leh 17 dhibcood, halka Muqdisho City Club ay leedahay 14 dhibcood. Haddii ay galabta adkaatana isku dhibco ayay noqon doonaan, 17 ayay tagi doontaan naadiga Muqdisho City Club. Wararka labada kooxood, wiilasha Muqdisho City Club dheesha galabta waxaa ka maqnaanaya ciyaaryahan Cabdiqaadir Eno Bateke, kaasoo dhaawac xanuun dhaawac ugu maqan naadigiisa, kulamadii ugu dambeeyeyna uusan u safan. Kooxda Dekada waxaa kulankan dhaawac ku seegay ciyaaryahanada kale Eric Mata, Sikri Towfiiq, kuwaasoo dhaawacyo kala duwan ugu maqan tartanka. Waa horyaalka Soomaaliya Premier League. Kooxaha Dekada Muqdisho City Club garoonka Banaadir Stadium 9 saac bar ayay bilaabo doontaa. Garoonka qiimaha lagu geli karo waa lacag la-aan ama waa lacag la-aan oo free ah. Jawiga garoonka lagu cabirayo ama cimilada 32 centigrade ilaa 27 centigrade.